Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta badan, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada walaalaha qalbiga meel laydinka jecel yahay. Sii share gareeya barnaamijka, like-tu meel dheer bayna gaarsiinaysaa, qabandhaca nagaga kacda. Intaa kadib Ilaahay baanu mahad celinayna, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Qisooyinkeenii cajiibka ah kala dardarnaa weeyahe. Waa gabadhii Sweden, waa gabadhii Sweden masaajidka hortiisa dukaanka ku yaala, ninka tuugsadaha ah oo fadhiya marka dadku masaajidka ka soo baxaan, ninka tuugsadaha inta u timaado habsiin jirtay oo gacanta ku dhigi jirtay, meesha ka kaxaysan jirtay. Dad baa laga yaabaa inay arrintaa la yaabaan. Waxaa weeye, masaajidkana shiikh waxaa ka ah aabbaheed walaalkii, adeerkeed ruma baa masaajidka wuxuu ka ahaa imaam. Macnaha isagaa wuxuu ka ahaa ninka tujiya oo imaamka ah, isagaa wuxuu ka ahaa shiikha xukumo oo wax laga weydiiyo masaajidka. Waa adeerkeed aabbaheed la dhashay. Iyaduna masaajidka xilliga salaadaha laga soo baxo bay la eegataa ninkaas. Soomaaliduna waa taqaaniin, Soomaali istaagtaag baa la yidhahdaa, Soomaali istaag. Marka bannaankay isdhoobaan, meeshu waa meel suuqa, masaajidka suuqa dhexdiisa ku yaalaa. Halkaasuu ninkaasi ka tuugsadaa. Ninkuna waa nin aa ogaan doontaan sheekadiisa, xaaladdu say tahay iyo waxa ay tahay kolba waa adag tahay baynu ogaan doonaa. Balse sheekada waxaan rabaa inaan idiin bilaabo. Intaa waxaan idinkaga hordhacayaa qaraarku meeshuu gaaray iyo xanuunku gabadhaas meeshuu gaaray baan rabaa inaan idin dareensiiyo, wuxuun idinka sii taabsiiyo. Waaya, oday Soomaaliyeed ayaa wuxuu dhalay gabar iyo wiil. Odayga xoolo badan buu ka dhintay. Xoolo badan ha ka dhintee, wiilkiisa yari nin yaroo 13, 14 jira buu ahaa. Gabadha yar gabar yaroo iska xanuunsan bay ahayd, laakiin aabbahooda haystay oo hooyadood markii horeba way dhimatay, aabbahooda haystay. Odaygu caruuro waaweyn iyo buu dhalay oo hore laakiin ka dhintay. Marka labadan unbaa u nool. Gabadhu waxay ahayd gabar dhacda oo suuxda, ama dab ha ku kor dhacdo ama meeshay doonto oo fahmaysaa. Marka gabadhu wiilka waxay ka yarayd 3 sano. Wiilku 14 sano jira iyo gabadhii oo markaa 11 sano jirta ayaa aabbahood allihii lahaa oofsaday. Halkaa waxay kusoo dhexeen ciyaalkii agoon iyo rajo. Adeeraa jooga. Hadday adeera jiraa joogaan, xoolihii waa lala kala dareeray. Guri ay lahaayeen oo hanti ay ka lahaayeen ayaa waxaa dhacay ninkii nin walaalkiis ahaa odayga oo wadaadna ahaa oo dadka diinta aadka u raacraacda ahaa ayaa layn Sweden ah gabar ka qalqaalsaday. Gabar timi buu layn ka qalqaalsaday. Lacag ma haysataa? Gurigaasaan kugu saxiixayaa buu yidhi. Walaalihii iyo wixii waa laysku afkartay. Waa gurigii agoonta, ogow. Ninkaas gurigii baa lagu saxiixay. Ninkaasuu iska soo tegey, Sweden buu iska soo aaday. Dacwaddii waxay u furtay, adu qaaday ninkii, waa la qaaday ninkii. Reerkiisii iyo waxbuu u dacwooday kadib, adugu dadkiisii buu ninkaas dib u kaxaystay, laakiin wuu imaan jiray. Gabadhii yarayd waxay martay, 11 jir bay ahayd, waxay martay silic bini aadan maro kii ugu darnaa. Suuxdinna waa qabtaa gabadhu. Waxaa dhici jirtay marka inay gabadhu mararka qaarkood ay inta.
Suuxdo, dad baa jira markay suuxaan ay ku qaadato kicitaankeeda, macnaha dhowr daqiiqo kadib soo naaxa oo iska kaca. Dadka qaarna waxay kaga tagtaa jug bay kaga tagtaa, oo xataa hadduu kaco madaxii baa wareeraya oo ma garanaysaa jug baa gaartay maskaxiyana. Marka gabadhu gabar noocaasay ahayd, ilmo yar agoon ah oo aabaheed dhintay, hooyadeedna aan arag oo rajo ah, labada dhinacba waxay ka tahay cidla bay ahayd. Walaalkeed waa wiilkaa yar, walaalkeed 15, 16 buu soo gaaray, waxba uma qaban karo, waa iska tegey, magaalo iska aaday. Magaaladii macnaha buu ka tegay ay joogeen, magaalo kaleu iska aaday. Ciidamo wuxuu arkay ciidamadii Puntland, Cabdulaahi Yuusuf ciidamo uu kaxaystay oo dhinaca maaqaan maray oo kadib Baydhabo ka soo badgalay oo dowladda Soomaaliya markii dowladda kumeel gaarka ahayd Cabdulaahi Yuusuf madaxweynaha ka ahaa ayuu ciidamadaasu raacay. Wiilkii yarka ahaa macnaha nimankii adeerada ahaa waa joogaan, hantidii ciyaalka waa baaba'sadeen, isma oran wiilkani waa madi, wiilka badbaadiya oo askartan iyo waxaan ka reebay ismay oran. Wiilkii isagoo halkaas, laakiin gabadhaynu marka hore ka horeynayna. Gabadhu waxay gashay silic adduun. Waxaa dhici jirtay inay dhacdo, iska suuxdo. Oo marka maalin maalmaha ka mid a, sheekada meesha ka macdaya waxay tahay, maalin maalmaha ka mid a ayaa adeerkeedii yimi. Waa adeerkeedii. Gabadhu way kortay, waa dhowr iyo toban jir, way og tahay, waa gabar inana oo 18 jir ah, way og tahay gurigoodan halkan ku yaalay oo reerka kale leeyihiin inuu adeerkeed ku dhoofay. Adeerkeedii ku dhoofay baa yimi oo Sweden ka yimi, garku halkaasuu fadhiyaa buu leeyahay, waa adeerkii, waa sheikh. Way aragtay adeerkeeda u tagtay, iyadoo adeerkeed la joogta baa ugu miirdamaysa, way suuxday bimacnaha. Kadib horta markii hore way u timi, dhowr jeeroo horey u tintimi, laakiin maalinkii ugu dambeysay oo araggiisa ugu dambeynaysay bay suuxday, iyadoo la sheekaysanayso oo mustaqbalkeeda iyo aayaheeda kala sheekaysanaysa iyo inay xanuunsan tahay. Way suuxday. Mudday maqnaataa marka inuu taguuna rabay xariifkan gabadhan waa suuxdaa baa layidhi, waa iska tegey. Marka markaas ay suuxayso isagay u timi, waxay damcday inay kacdo oo miis baa meesha yaallay, ay inta istaagtay bay damcday inay biyo geeskaas ka soo qabsato. Gurigu waa gurigii adeerkeed. Adeerkeed marka adeerkan maahana, waa adeer kale gurigiisa, laakiin waa guri ay ka tirsan tahay oo ay timaado oo iyadu markaa adeerada bay marwaba. Gabadhii miskiinta xanuunsanayd baa loo yaqaanaa, gabadhii suuxdimaha qabtay oo aan miyirka qabin baa loo yaqaanaa, oo waa layd baa loo yaqaan, laakiin waa qof caqli badan oo aada u caqli badan. Waxay tiri waxaan damcay inaan galaas soo qabsado oo biyo ku shubto, kicitaankan kacay baa iigu wardamaysay iyada. Marka miiskii baa sii galay oo meelahan ka galay, waa dilaacday. Calaa ayi kulli xaal iyadoo suuxsan buu xariifkaani iska tegey. Marka xariifkii Garweyne Sheekh Sheegte waa tegey. Safar buu ahaayo, gaari buu sii raacayo, magaalo kale tegey, diyaarad buu raacay, waa tegey xariifkaas. Gabadhii iyadoon adeerkeed dantiina ka gaarin dhiigaysay kacday. Adeerkii waa loo sheegay inuu tegey. Qaracan iyo urugo ayaa haddana u sii siyaaday, sababtoo ah waxay islahayd dhakhtar igey, wax kale kalamay hadlayn. Adeero waa xanuunsanahay, dhakhtar igey adeero. Gurigoodiina isagaa ku tegay moogta, adeero dhakhtar igey, intaa keliya ka rabtay. Wiilkii waa kan isaguna baylahda ah, gabadhu barteeda iska joogtay. Marka waxaa loo yaqaanaa, waxaa jira wiil labadooda aabe ay walaalo ahaayeen oo ilmo adeer ay ahaayeen oo nin dhalinyaro ah.
Oo ah dadku waa kala qariiso badan yihiin ama waa kala masayr badan yihiin. Ninkaasi gabadhaas waa wiil yar, iyaduu la egyahay, wuxuu ka baqi jiray in la kufsado, aad buu u waardiyin jiray. Macnaha booskii walaal ku jecel oo aad u jecel, weliba aad u jecel buu ugu jiray. Waxba uu keenaa, adeeradu la hadlaa, dadka xaafadda dhan waa magaalada dhan waa laga yaqaanaa. Dad baa waxay u qaateen in adeertii maadaama ay tahay inuu jacayl caadiya u qabo, laakiin wuxuu diidi jiray maadaama ay qof iska xanuunsan tahay inay meelaha ku dhacdo, in la kufsado. Aad buu u waardiyin jiray. Marka ninkaas waxay tiri iimuu ogolayn suuqa dhexdiisa hadduu igu arko, sabab baa usoo baxday buu dhihi jiray. Noqo eedda waxay soo dirsatay heblaaya, waxaa la qabsanayaa, bax tag. Dabagal buu igu hayay bay tiri, aad buu ii ilaalin jiray. Marka wuxuu ii dhihi jiray haddaad dhacdid ka warrado meeshan taagan. Wuxuu igula diriiri jiray bay tiri, waa inaad buuma gashat, surweel gashataa, surweel. Waxay tiri wuxuu ii keenay surweeladan sportska oo dhaadheer buu ii keenay, oo dhowr xaba ah buu ii keenay, 6 xabo nustirsin buu nin iiga soo qaaday, waa i siiyey. Wuxuu yidhi waa inaa surweelkaa gashataa, waa in adeerkeeda ya, waa wiil ina adeerkeeda oo weliba iyada la eg. Tolku waa buuxaan, ilma adeertu waa buuxda, walaaluhu waa buuxaan. Macnaha kale walaal la dhashay maaha, laakiin dee ilma adeer iyo ilma abti iyo ilma habreed wax oo dhan waa joogaan. Odaygii wadaadka ahaa oo odaygii dhintay oo gabadhan dhalay wuxuu guursaday in adeertii. Marka ilma habreed iyo ilma wixiiba waa isku reer. Habaryaraheed dhinaca kale waa ka eedadeed, macnaha abtiyaasheed waa adeeradeed, dhinacna meel kama jiro, because in adeer ruma way, gabar in adeertiisa ruma ayuu guursaday. Wiilkan marka yarka ah waa in adeertiis, wuxuuna og yahay inay xanuunsan tahay, wuxuu og yahay inay tahay rajo, wuxuu og yahay inay tahay agoon, wuxuu og yahay inaysan daryeel haysan. Marka waxay tiri waxyaabaha qalbigayga aan ka go'in waxaa ka mid ah inuu ii soo gaday surweelo oo yidhi haddaad suuxdid oo kale maradaa kaa faydmaysa. Wuxuu ii soo gaday bay tiri nin dhalinyaro ah wey. Waxay tiri wuu shaqeeyaa, wuxuu la shaqeeyaa bay tiri qolyaha waa qadawale. Qadawale ma taqaanin? Guryaha marka la dhisaayo kuwa maaragtay niista iyo Qasa, ciidda iyo Qasa weeye. Ma aha wiilku wiil aabihii ladan yahay, hooyadii ladanta shaqaysta, ama nin isagu lacag kale iyo hawlo kale haysta maaha, intaas ku shaqeeya. Wuxuu iisoo gaday bay tiri funaanado halkaa jooga buu iisoo gaday oo uu leeyahay dirica kuma arki karo. Waxay tiri wuxuu igu dharbaaxay maalin buu i arkay, markaasuu yidhi kor u qaad, macnaha dirica kor u qaad. Diricii baan saa u kor u qaaday, waa ka baqayaa bay tiri. Marka ilaa lowga itus buu yidhi, ilaa lowga, ilaa surweel lugta canqowga u jooga u keenay, cagtaas ku xigay halkaa cagta marka laga surweel luga dheera ah buu u keenay. Buuma maaha wuxuu u keenay, waa luga dheere. Wuu dareemay inay diricii googara sidato. Kor u qaad buu yidhi. Marka diraca kor u qaad, kor baan u qaaday, lowga gaarsii saan googaradii baan ka tegay. Soo qaad googarada, waa fiiriyey, mise keen buu yidhi, gacanta itus, mise funaanadii ma sito, waa igaga soo qaaday bay tiri, waa igu xirayay bahal dharbaaxa ah, qiiq bay iga kacay bay tiri. Tag buu yidhi, noqo. Weligii bay tiri maalinkaasuu i dharbaaxay. Dadkii oo dhan waa lagu soo yaacay, gabadha xanuunsan war naga taga buu yidhi, nacallaa idinkiiyo xanuunkiinoo ku yaalay, wasaqii wasaq u dhashay. Xoog buu igu kaxeeyey bay tiri, soo gashuu yidhi, car aan ku arko, car adoo bilaa buumaa oo magaalada jooga ama guriga adeer xataa kan kale adoo gelaya, adoo bilaa buumaa kuma arki karo. Waxay tiri laf dhuun gashay buu igu noqday, laakiin oo ah inuu aniga i waardiyeynayo. Wuxuu ka baqayaa, waa ila hadlaabay tiri, wuu ila sheekaystaa, Wuxuu igala sheekaystaa, waxay tiri, isaga hooyadii waa dhimatay, wiilkaas hooyadii waa dhimatay, laakiin anigu ii caqli celiyaa, wuu ila fariistaa, wuu ila taliyaa. Abay, waa xanuunsan tahay, xanuun baa ku haya, waad suuxaysaa. Meelaha khatarta ah, dabka oo kale, haddii ay dab kuu diraan, dabka geli maayo dheh, jikada ha gelin, meel qori ka soo taagan yahay iyo agtiis markaa maraysid dhinac uga leexo. Mar walba naftaada safe garee, because mar walba xaalad adoo ku jiraad suuxi kartaa, qorigaas hadduu wadnaha kaa galo waad dhimanaysaa. Adeerkayna ilmo dambe dhali maayo buu dhihi jiray, bay tiri. Kelmad kale mar walba kelmad markuu yidhaahdo intaasuu dhihi jiray. Gabadha marka ninkaasaa Ilaahay wuxuu uga dhigay waardiye. Xagee aad, xagee aad, ha tegin waaye. Wiilkaasaa Ilaahay wuxuu uga dhigay waardiye oo wuxuu u joogaa booskii walaal, booskii adeer, booskii eedo, booskii habaryar, dhinac walba isagaa xaadir u ah oo u jooga. Gabadhii bartaasay joogtaa. Wiilkii walaalkeed ahaa marka, wiilkii walaalkeed ahaa wuu soo tegey, wuxuu ahaa askartii Cabdullaahi Yuusuf. Baydhabay tageen, Baydhabuu joogay. Calaa iyo kulli xaal, markii dambe laga teg Jowhar, Baydhabo, Xamar baa la galay. Maxkamadihii kadib Xamar baa la galay. Ninkii waa dhaawacmay, wiilkii waa dhaawacmay. Dhaawacii buu haddana ka badbaaday oo ka kacay. Ilaa saddex tiraba ka saddex jeer buu dhaawacmay. Dhaawacii buu aada ugu xumaaday, askari aan cidna u xilqabin. Adigu markii dambe ninkii waa fikiray. Nin ay qaraabo yihiin baa dowladdii Sheekh Shariif wax noqday oo wasiiri wax laga dhigay. Kiibuu u tegey, kiibuu wuxuu yidhi, "Warniyo, waxaan rabaa inaad maaragtay meeli geysid." Oo adugu waa laga waasteeyey ninkii wasiirka ah. Niman kale, war waa ina hebel baa layidhi, waa agoon, ma garanaysaa ninkaani aabihiisi oo keligiis weeye, waa madi, askartaanu ku jiraa, inaan ka caliyay, bal ninkaan meel u farsame. Askarinimadii inta laga kaxeeyey baa meel wasaaradda la geeyey oo shaqo fiican, shaqadaasuu xoogaa dhadhama ah ka helay. In yaroo lacaga markuu isku duday, tahriib waa dhaqaajiyey, waa birsamaadkii dhaqaaji. Ninkii wuxuu soo galay Libiya. Adigu xilligii Qadaafi baa joogay. Adigu Qadaafi kadib, calaa kulli xaal, ninkii soo baxa, Talyaanigu yimi, wuu kasoo gudbay, Sweden buu soo galay wiilkii. Hadduu Sweden soo galay, nin gabadhii walaashiis ahayd ogaa uguna dambeysay iyadoo yar, xanuunkeeda ka warqaba, loo sheego aada maaragta. Halkan sharci buu ka qaatay, faro iyo waxbaa la tirsan jiray. Sharci Talyaaniga buu lahaa, faruu tirsaday. Raalli ahaada, waa laga soo dhexgalaya. Waxay noo maraysay ninkii dhallinyarada ahaa, faraa la tirsan jiray berigaas. Intaasuu dhaqaajiyey. Wuxuu tegey Talyaaniga. Walaashiis buu wuxuu yidhi dacwad, walaashiisu dacwad wuxuu rabaa inuu u furo. Talyaanigii buu tegey. Adigu sharci wuxuu bilaabay inuu gabadhii dacwad u furo. Gabadhii walaashiis ahayd buu yidhi waa inay soo baxdaa oo timaada. Waxaa jiray dhul bannaan oo ay lahaayeen oo jaga ahayd, boos ahayd baa jirtay. Wuxuu yidhi gabadha halay soo kaxay. Gabadha ninkii dhallinyarada ahaa oo ina adeerkeeda ahaa oo xaas leh markaas oo guursaday Oo kii waardiyin jiray baa jooga iyo dadkii. Waxaa la yidhi booskaa loo gadayaa, waa lasoo kaxayn, waa lasoo dirayaa keligeed. Kii baa diiday. Taga buu yidhi, nacalada idinku dhacday, yaa loo dirayaa? Macnaha ma ha dhimataa? Waryaa, haddaa kaxaysanaysid walaashaa u imow kaxaysaniyo, haddii kaleeto sheekada meesha la timi dhulkii hala gado oo waa dhoofinayaa sheekadaa sheegaysid. Gabadha haddaa kaxaysanaysid, dhakhtar gabadhu waa u baahan tahay, laakiin sheeka raqiiskaa looma baahnaniyo, u imo oo gacanta qabo. Nin dibad wax ka yaqaan maaha, wax ka fahmay maaha. War anigu ma imaan karo, gacantana ma qaban karee, waxaad yeeshaa lacagaan ku imaadaba ma haystee, gabadha dhulka hala gado, hala keeno. Adigu niman adeera ah oo malahmalhayaala oo raba lacagta inay cunaan baa dhulkii beec ku raajiyay. Cunugii qori buu qaatay. Mid adeerkiisa baa niman keenay dhulkii, qolo deris la ah oo meel suuq gurigu dhulku wuxuu ku yaal, dhulku waa dhul qiimo badan ku fadhiya, wuxuu ku yaalaa magaalada dhexdeeda, meel maqaaxiyo kasoo horjeedaa. Gabadhaasuu la hadlay, wuxuu yidhi haddii cidi timaado dhulka, walaalay soo wac. Tii baa hoos soo wacday, orod isku soo qaaday. Qori isagoo situu yimi, adeerkii iyo ninkii iyo kuwii cabirayay xabad buu dabada u geshay. Taga buu yidhi, tuug yahay tuugtu dhashay. Cunugan adeeradiisaa jooga, dadkii jooga, waa loo waxa la yidhi war ninkan waa waalan yahay, hala xiro camal. Tuugo weeye buu yidhi, ummad ilaahay baa dhex gashay. Wuxuu yidhi ninka nimankan gabadhan ma waardiyeeyaan, gabadhan shaqo kuma laha, gabadhan walaashood adeeru ma aha, kuwan ilma adeerta sheeganaya ilma adeeru ma aha, kaa leh walaal baanu ahay walaal maaha, gabadhan anaa u walaala, anaa u garaba, anaa u ehla, no, waa gabadhaydii, anigu inaan dhalay iigama duwana, waa walaashay, hooyada iyo aabbahay dhaleen. Lagama yaabo in dhulka inta la gado malah malaha lagu cuno. Wiilkii baa loo sheegay. Waxaa jiray marka wiilkii ka teg Talyaaniga, Talyaanigu aaday, waxbuu iska soo farsamaysan, wuxuu rabay jaaniska inuu gaado, iska soo teg. Sweden buu haddana soo laabtay. Sweden uma soo laabanay, Jarmalku tegey. Jarmalku joogay markaa. Jarmalku xoogaa yar meel lacag ka qaad qaadanayay. Intii shaqo yar buu helay, xoogaa yaroo lacagaa soo gasha. Marka intiiba waxay is arkeen wiil Jarmalka yimi oo magaaladoodii ka yimi oo inay hebel hebelah. Waa iswaraysteen. Gabadha magac baa magaalada looga yaqaan, gabadha magac baa magaalada looga yaqaanaa. Waa iska taqaan qofka xanuunsan ama qofka dhimir ahaan u xanuunsan ama ma garanaysaa, magac baa loo bixiyaa, magac bay u yaqaaniin. Marka gabadha magac baa loo yaqaanaa lagu caayo. Allah, gabadhaa miyaa walaasha tahaa? Allah oo niyow, anigu waa dhexdaasaan ogaaday ee nin hebel la yidhaahdo baan waxaan moodi jiray inay walaashi tahay. Ninkaasaa ilaalin jiray oo daba joogi jiray, ninkaasaa u warbixiyey. Marka wiilkani ninkan kale oo gabadha ka warqaba maba ka warqababa, waa in adeerkii, laakiin ma oga dadka inta qofka markii qurbaha uu joogo, qofka dadka la soo hadlaana waa dad kooban, qofkii la soo hadlaana dana isagu ka leeyahay iyo waxaas kala soo hadlaa, laakiin xogta gabadhan iyo afaaraheeda cid siisa oo si dhaba u siisaa ma jirto. Awalan nin reer waalan ku jiro hoqaad iyo belo iyo ka daba wareeguu ahaayo, xabad iyo qori iyo Soomaaliya markuu joogay oo dhinaca koonfureed joogay, nin xabad iyo askariya buu ahaa. Markan dambe oo halkan yimina nin qaxootinimo iyo sheeko ku jiro ahaa. Calaa iyo kulli xaal wiilkaasaa ugu warbixiyey. Wiilkaasaa wuxuu u sheegay, war walaashaa nin hebel la yidhaahdo oo in hebel hebel ah, ninkaas baan waxaan u qabi jiray inuu walaal inay wada dhasheen, oo anigu waxaanba moodi jiray inay isku hooye yihiin. Kadib laakiin waxaan ogaaday inuu ninkani gabadha dhaqaaleeyo oo ummadoo dhan baaba u taqaan. Dadka xantaha waxay dhahaan adeerada iyo kuwii isaga dhigayay oo lahaa dhulkan gadaynaa, adeerada iyo dadkaasoo dhan waxaa la dhahaa gabadha wiilkaasaa walaal la ah, dadka kanoo dhan ma garanaysa wax lama wadaagaan. Ee wiilkii la dhashay oo la sheegi jiray ilaa adiga wey. Haa buu yiri, aniga wey. Marka ninku nin ay hore isu yaqaaneen maaha, laakiin waa ninay magaaladii isku magaalo ahaayeen, isgaranayaan, ina ayaha waxan oo dhan qaabka isu garanayaan.
Sababta waxaa jira dad aadan aqoon laakiin magaaladaadii ka yimi, laakiin haddii uu ku yidhahdo in hebel hebel baan aad garanaysid, ama laga yaabo walaalaha haa hebel alla hebel baa kula dhashay, hebel baa kula dhashay, heblaaya kula dhashay, fahmaysa? Ama isaga walaalihii laga yaabo inaad garatid. Sax, aniga waa buuxaan, adna waa buuxaan sidoo kale. Calaa kulli xaal wiilku noocaasu ahaa. Ninkaasaa ugu warbixiyey. Wuxuu ka ogaaday ninkaas in uu yahay ninka keliya oo xogta gabadha haya. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu wiilkaa xiriir la sameeyo. Dhowr jeer oo horena intuu kala hadlay oo ku canaantay buu balow ku dhejiyey. Kan dabadda jooga baa balow ku dhejiyey, kii walaashii wax tarayay buu balow ku dhejiyey. Wuxuu aaminay kuwan kale oo adeerada ah tuugada ah inay yihiin wax. Midkii halkan joogay oo adeerka ahaa waa shiikh, waa nin shiikha, waa nin Suudhan buu joogaa, waa nin masaajid haysta, waa nin ladan, Soomaaliya guryuhu ka dhistay. Hay, wuxuuna ku soo baxay agoonta gurigoodii, laakiin uma gudin, uma gudin. Waase shiikh, xildhibaannimoy xaal qaado, shiikhnimoy xaal qaado, xaal qaado wey moogta. Cajiib, uma gudin. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, attaqwa haahunaa, cabsidu waa halkan. Ahay, waxba gar lala baxo iyo masaajida la joogjooga maaha. Attaqwa haahunaa, cabsidu waa halkan buu yidhi, halkan oo qofku ka cabsado. Marka calaa iyo kulli xaal, gabadhii wiilkii wuxuu ogaaday wiilkii in adeerkiisa balooga saari jiray. Kiibuu la xiriiray marka, in adeerow raalli ahaw, in adeerow qalad baan kaa galay, in adeero iiga warbixi heblaayo. Niyo heblaayo buu yidhi, niyo qof xanuunsan weeye. Waxaa tiri dacwad baan u furayaa, kanaan yeelayaa, dhulkii hala soo gado. Haddaaba dhulkaana haray, dhulkan oo aan rag ku xabadeeyey anigu, haddii ay dhacdo adeeraday baan xabad ula tegay buu yidhi. Haddii ay dhacdo dhulkan in la gado, nimankaan dee lacagta iyagaa cunaya, gabadhana nooli baa laga siinaya ay ku tagto Nairobi, hadhowna aday biil kaa rabtaa. Balse qoftani ma aha qof isbixin karta, dabbay ku dhacaysaa ama gaarigay ku dhacaysaa ama meeshay taagan tahay bay ku dhacaysaa, waana la kufsanayaa. Meeshu waa Afrikaniyo. Sidii arigii baanu raacaa, anaa waardiyeya. Walaalo adugu way mudday wada hadlayn. Wuxuu ma soo raaci kartaa? War anigu xaas baan leeyahay buu yidhi, niyo ilmaan leeyahay, kama tegi karo, laba ciyaal iyo xaas baan leeyahay, wax ii biilana maba hayo. War dhulka qiimihiisu meeqa weeye buu yidhi. Dhulka qiimihiisii buu u sheegay. Dhulka waa lacag badan marka, $12,000 camal. Waxay qiyaaseen, qiyaas bay isku fariisiyeen. Nairobi hadday yimaadaan, Nairobi markay yimaadaan isagii gabadha uu gabadha soo kaxeeyo, biil reerka meeqaa ugu filan, biil meeqaa reerka ugu filan reerkiisa? Guri ay leeyihiin bay degan yihiin oo aan kira ahayn, $100 baa ku filan buu yiri berigaas, $100. Wuxuu yidhi marka dacwaddaani hadday hal sano socoto waa 12 bilood, 12-kaa bilood waxa weeye waa $1,200. 2,000ba ka dhig, dukaan lacagta u saar, halkaa ha ka qaadato biilkeeda bil kasta, dhulkana ha la gado, idinku waxaa idinku baxa maahana inta kaleetana gacanta ku hay, adigu hay buu yidhi, adigu gabadhana iisoo kaxay, dacwaddan bilaabaya. Waa yahay, Ilaahay qadartiis, Ilaahayba kuma adkayn. Waxaa dhacday in Nairobi ay yimaadeen. Cunugu waa cunug aada active u ah, ballan baa la dhigtaayo, ballantaasa iska baalkaya, laakiin abow musuq maasuq lambar 198 baa meesha ka jira, boqol boqol ah. Isla markiiba cunugii wuxuu fahmay safaaradda kuwii joogaa laga ceshay. Isla markiiba wuxuu fahmay in laaluush iyo wax la bixiyo. Sheekadii kani markuu barnaamijkii dhammaystirtay, xaaskaygii weeye buu ku dacwoonaya. Marka wuu dacwoonaya, Wiilku marka Talyaanigu markaa joogaa, dacwadii uu bilaabay, Ilaahay waa ku guuleeyey dacwadii. Sanad iyo 2 bilood bay Nairobi joogeen. Kii Nairobi uu fahmay xariifkii, lacagna waa hayay, Nairobi uu fahmay. War wuxuu ku yidhi, niyahow, lacagta xawaalad bay u taallaa. Wuxuu yidhi, dhegeyso niyahow, lacag $1500 baan lacagta ka qaadayaayo, waxaan rabaa buu yidhi inaan shaqeeyo oo guriga kiradiisa iska bedelo, aan iska dabero aniga oo gabadhiina gurigay joogtaa. Gabadhii buu guriga ku waardiyayaa. Marka muxuu sameeyey? Guri buu degay, nin buu helay, nin buu helay dhalinyaro ah oo aada u fiican. Marka markuu 7 beri ay guri hal qol wada deganaayeen, qol kalena waxaa degan wiil iyo gabar. Wuxuu arkay gabadha iyo wiilkaas degan dacwaa u socoto, waa walaalo, intaa waa wada murmayan. Wuxuu dhegeysanayo, labada gabdhood qolkan ha wada seexdeen, labadeennuna aynu kan degno. Ma fahantay? Aniga walaashay cunno ma kariso buu yidhi, ma garatay? Aniga walaashay cunno ma kariso, cunada walaashaabaan lacag, anaa lacag ku siinaya, cunada ha inoo kariso. Aniga walaashay waa xanuunsan tahay, waxaa laga yaabaa dabka iyadoo kor fadhida inay ku dhacdo, ma rabo marka inay ku kor dhacdo. Sidaa daraaddeed walaashaa anaa mushahar siinaya bishii. Gabadhiina afku u dhuubay, gabar yaroo dhoof sugaysa, iyadiina afku u dhuubay, iyadiibuba shukaansi meesha la dhigay dhag, iyadana damaca baaba ka galay ninkii, moogtahay, dhoof baan sugaynaa buu ku akhriyey. Ilaahay amarkii gabadhiina waa ka aqbashay. Labadii gabdhood 7 maalmood bayba guriga joogeen, intii kaleeto gabadhii la deganayd, isaguna tanuu la deganaa, laakiin wuxuu yahay hooyo iyo aabe isagaa ka warqaba. Marka ninkii walaal wuxuu yidhi, war 1500 baa lacagtii ka isticmaalayaa, ogow shaqaan bilaabayaa, war waa lagu xirayaa meesha, waa laysku qabtaa, war waxaa ka bax buu yidhi niyo, anigu ana istabaraya. Lacagtiisii buu bilaabay, qolada suuqa saa wuxuu sii daysaa, waxu warata buu ka qayb galay, dhag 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 dhag, ganacsiguu fahmay. Maalinkii dambe intaan gabadhii lasoo qaadinba ninkii tuulo heblaayaan aadayaa buu soo dhejiyey, niyo ogow 2 maalmood baan maqnaanayaa, gabadhana gabar baan shukaansadaa buu yidhi, oo taasaa ii waardeynaysa, tuuladaasaan aadayaa, waxaan soo qaadanayaa kibanda, kibando, wax kibanda la dhaho, kibanda soo mahay, haa, baan soo qaadanaya. Tuuluu aaday, waxbuu soo xeraystay, habeenii maalin buu noqnaa, waa soo laabtay. Adigu muddo yar kadib kibaandhadiisii buu helay bassabort. Ninkii sanad gudihiis, sanad, hal sano buu wuxuu yeeshay kibando, shaqo, wixii oo dhan. Gabadhiina Ilaahay u hirgeliyey. Gabadhii waa soo baxday. Marka Talyaanigaa la keenay gabadhii Talyaanigu wiilkii markuu Talyaaniga aylaboorka Talyaaniga saa ugu soo bahalkeeyey, uu kaxeeyey, Sweden buu keenay. Kii walaalkeeda, kii oo kale maaha waardiyin jiray, saa u daba joogay, gabadhu waa dhacaysaa iyo ka nixi jiray maaha. Sweden buu keenay, waa dhiibay. Intuu u dhisay dee interviewgii iyo wixii oo dhan ka dhisay, okay, buu dhiibay. Wuu ka warqabaa. Marka meel waa la transferay, meel baa la geeyey, waa laga sii gudbiyey, meel kalea la geeyey, meeshuu uga daba tegey. Magaalo uu garanayo oo hadda ka hor joogi jiray bay tiri, magaaladaasaa lay geeyey, meesha noocaasa, kaamkaasaan ku jira. Meeshii buu ugu tegey, kaamkii uga daba tegey, kaamkii iyo wixii buu soo arkay. Maasha Allah, walaashii meeshii buu kaga warqabaa. Isagii marka culayskii saarnaa oo ahaa ma garanaysaa, Jarmalkii iyo wixii iyo isaga soo teg. Tanna waxaa uga dhiman muddo aada u yar baa uga dhiman tirsigii, ilaa 5 bilood camal baa markaa u dhiman, muddo yar baa u dhiman suu isagu markaa malaynayo. Waayahay, gabadhii iyadoo kaamkii joogta oo meeshii bay suuxday wig.
Waa la kala orday, ambulance baa loo keenay. Gabadhu marka inta suuxdo isla markaba ma soo naaxi jirin. Markii suuxdo cabaar bay maqnaan jirtay, muddo bay maqnaan jirtay. Kii wuxuu ka yaabay gabadhan ninka walaalkiis ah, walaalkeed oo mar walba inta soo waco, ina adeerkeeda inta soo waco, wuxuu leeyahay gabadhaas waardiyay kaa rabtaa, waa suuxi kartaa, dharkeeda ku kontarool, waa inaysan buuma la'aan socon. Waxaas ka fekerayaa oo gabadha inay qaawanaato iyo waxa waa inay gabdho la joogtaa, arrin noocaasu ka fekerayaa. Ma ogola in ninkaas macnaha sidii ma garanaysaa hooyo oo kale, hooyaa la oran karaa buu uga fekerayaa. Laakiin Nairobi buu xariifkaasi fahmay oo laandheere laandheere dhalay wey, oo markaas reerkiisii iyo buu baasaboor Soomaali iyo wuxuu samaynayaa inuu soo raro buuba rabaaba. Gabadhii hadday suuxday, suuxdinteedii baan kusoo noqon, hadday suuxday waa la qaaday dowladda Sweden, ambulance baa loo keenay. Gabadhi inay suuxsantahay baa la arkay, waxbaa lagu xirxiray, waa lala cararay, cisbitaalka lagay. Gabadhi waa soo naxday. Gabadhi waa la ogaaday inay gabar suuxaysa tahay. Gebigeeda saasa waxa loo geliyey, scan baasaa loo geliyey. Waxaa la arkay madaxa in buro kaga jirto. Buradii madaxa kaga jirtay baa la yidhi gabadhii waa lagu qalayaa. Markaase waxay tiri walaalkay baa jooga, walaalkay baan la hadlayaa. Horta waa lasoo diray, daawooyin baa la siiyey, waa lasoo diray. Kadib weeye marka loo sheegaya oo leeyahay waa lagu qalayaa. Markaasay tiri walaalkay baa jooga. Walaalkaa baa la yidhi noogu yar. Walaalkeed wuxuu leeyahay sharci Talyaani ah. Sharci Talyaaniga ha lahaadee faraha hadda ka hor buu dhigtay. Wuxuu haystaa bahal magaciisu ku qoran yahay, magaca iyada u qoran iyo ka isaga u qoran waa isku mid, sharci ma laha. LMkur lambarkiisi buu haystaa, LMkur baa la yidhahdaa, LMkuudkaasuu haystaa. Meeshii buu yimi, dhakhtar ballan bay lahayd, ballantii baa loo tegey. Walaalkaana soo kaxaysaa la yidhi. Meeshii buu tegey. Waxaa la yidhi gabadhaan walaashaasoo maahan? Haa. Gabadhan waxaa la rabaa madaxa buraa kaga jirta. Arrinta ay la suuxaysa hadda intay joogtay Sweden waa markii labaad, waxayna waana halis, waxaa dhici karta inay marka dambe soo noqon weydo. Sidaa daraaddeed waa in madaxa laga saaraa. Adeerkeedaa jooga, aabbaheed la dhashay, ma sheegan, waa kii guriga ka dhacay. Cunuguna colaad buu u qabaa, iyaduna waa tii waagii ay suuxaysay uu cidlada uga tegey. Lamaba tusoba, aad bay u necab tahay. Wax walaal iyo ehel iyo tol waxay u taqaanaa hebel, qof kale ma taqaan. Macaa walaalkeedaanaysan aqoon, kanay taqaan, in adeerkeeday walaal u taqaan. Kan xataa haddii hooyadeeda iyo aabaheeda dhalay maaha, macnaha kalsoonida, dhinaca kalsoonida waxay aada uga kalsoon tahay kaa ina adeerkeeda. Ina adeerkeeda waa la tashatay, kana waa wiima. Calaa kulli xaal dhakhtarkii wuxuu yidhi walaalay, ama waa dhimanaysaa wiilkii ama waa noolaanaysaa, in aad caadi noqotid baa danta ku jirtaa, fasax wey, saxiix. Calaa kulli xaal sidii baa gabadhii lagu saxeexay. Daawooyin waxbaa la siiyey, nafaqooyin xoogaa. Kadib maalinkii la rabay in la qalo, maalinkii ka dambeysay baa sharcigu soo baxay. Sharcigii bay heshay iyadoo faraxsan oo sharcigii baa heshay. Berri oo kalena waa ballantii, dhakhtarkaa la geeyey, waa la qalay. Gabadha buradii fadhidey baasaa looga dulqaaday, Ilaahay baa ka qaaday. Dhag, meeshii baasaa loo tolay. Koomadii bay ka soo baxday iyadoo fresh ah. Walaalkeedaa la jooga. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, gabadhii waa laga saaray. War asxaabay, waa dheeraatay. Qaybtaan intaanan ku ekaynana insha Allah hal qaybo dambe yeelanaysa. Waxaan idinkaga tegayaa, walow ay sheekadu tahay sheeko aada u xiiso badan, gabadhaa iyo marxaladeedu waa dambaysaa, nolol iyo arrino waa dambaysaa. Taasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanta.